Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey gudaha caasimadda Hargeysa ee Somaliland, kadib markii muddo safar shaqaa ugu maqnaa dalka Guinea ee galbeedka Afrika. Madaxweynaha Somaliland waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay kumanaan shacabka Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo golaha wasiirada. Geesta kale, waxaan ka maqnayn soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland xusbiyada mucaaridka ee Somaliland oo hadallo qiira ah kasoo jeediyey goobta lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Somaliland ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey goobtii lagu soo dhaweynayay, isagoo kaga waramay safarkii uu ku qaatay dalka Guinea iyo dhammaan madaxdii uu kula kulmay intii uu ku sugnaa dalka Guinea ee galbeedka Afrika.
Waxaynu jebinay gidaar weyn baynu jebinay, gidaarkii inaga hor joogay waan jebinay. Waxaynu u mahadnaqaynaa waddanka Gini iyo dadkiisa sida gobonnimada ee sharafta leh u soo wadhaweeyey wafdigeena madaxweynuhu hogaaminayey. Kuwa kale soo socda waxaa leyna ku soo dhiirada.
Wafdigii aan hogaaminayey waxaanu socdaal rasmiga kusoo marray dalka la yidhaahdo Guinea Conakry ama French Equatoria. Waxaanu soo maray dalka Etoobiya. Waxaanu kala kulnay labada meeloodba wax wanaagsan iyo yuhuun fiican iyo qadarin. Dalka Etoobiya waxaan joognay 24 saacadood. 24-ka saacadood waxaanu ku aragnay labadii wasiire ugu waaweynaa, wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii finance-ka. Waxaa kaloo telefoonka nagula soo hadlay isagoo kormeer ku jira taliyaha ciidamada Etoobiya oo dhan ee cusub. Taasina waxaa muujinaysaa qadarinta iyo milgaha Soomaaliya loo hayo. Waxaan la kulanay oonaan ku talagelin saba ku kulanay wasiirka khaarijiga ee Jaad oo aanu waqti ku qaadanay inaanu ka wada hadallo qadiyadda Somaliland, wax badan uga hortiimino.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland oo soo qaata hadaladii kasoo yeedhayay Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey ay bulshadu isla dhex marayeen intii uu madaxweynaha Somaliland safarka ugu maqnaa dalka Guinea.